Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku hayna waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay naftii hure Cabdulaahi Xubin oo ka mid ah golaha dhexe ee Jowxo, kana tirsana guddiga isku dhafka ciidamada Jowxo iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinaynaa qaybtii labaad waraysigii aanu la yeelanay aqoon-yahan Cabdulaahi Siciid oo isagu ka soo noqday gudaha wadanka Ogaadenya muddo dheer oo uu ka maqnaa booqashadii uu ku tegay kadib. Marka horese bal haddaan mid iyo labo idiin dulmaro qodobada wararka cawaysnimo ee Ilaysa TV. Degmada Yucub ee gobolka Doollo waxaa ku sugan wafdi ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya oo aagaasi u jooga sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen laba ka mid ah beelaha deegaanka oo dhowaan isku dhac ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Ismooday ee u dhexeeya gobollada Qoraxay iyo Doollo. Wafdigani ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ayaa waxaa dadaal ay ugu jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen khilaafka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ay qoorta isu geliyeen gumaysiga Itoobiya iyo weliba kooxdii u adeegi jirtay gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo laga dhaxlay masiibooyin u dhexeeya dadka shacabka ah ee ku wada dhaqan wadanka Ogaadenya. Laba nin ayaa ku dhimatay horaantii toddobaadkan isku dhac ku dhex maray labada beelood ee walaalaha ah deegaankaasi loo yaqaana Ismooday, waxaana haatan socdaa dadaal ballaadhan oo mas'uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan gebi ahaanba khilaafka iyo colaadda laga dhex abuuray labada beelood ee walaalaha ah. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana waxaa maalinimadii shalay ahayd kulan uu ku dhex maray mas'uuliyiin ka socota jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya uu hogaaminayo xogayaha guud ee Jowxo mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo gudageli lahaa loona ambaqaadi lahaa heshiiskii ay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya iyo dowladda Itoobiya ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo aan weli si rasmi ah loo hirgelinin qodobadii lagu heshiiyey. Indhawaalaba waxaa soo baxayay kala hadallo u dhexeeya maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya kadib markii mas'uul ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya uu sheegay hadal aan isagu kuba jirin heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya hogaamisa iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana waxaa maanta uu la kulmay inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya horey uga soo jiray, kuwaasi oo laga wada arrinsanayo sidii loo ambaqaadi lahaa amaba loo dardargelin lahaa qorshaha la doonayo in dalkaasi Itoobiya ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Mas'uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay Itoobiya uga dhici lahayd doorasho xor iyo si xalaala u dhacda, taasi oo haatan la doonayo in ay ka wada arrinsadaan xisbiyada siyaasadeed iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadii wararka cawaysnimo ee Ilaysa TV ugu doorka runa ayaa daawanayseen.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirtay iyo jidkay maari la jaamay dadku wadaar jeclaa.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirtay iyo jidkay maari la jaamay dadku wadaar jeclaa.
Jooqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay alaale.
Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shaacobka jaala jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay alaale.
Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shaacobka jaala jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay alaale.
Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shaacobka jaala jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay alaale.
Jecliyayay jawxada jidhacada uga jaabay iyo shaacobka jaala jecliyayay halaale. Jecliyayay halaale.
Jecliyayay alaale.
Jecliyayay.
Jecliyayay alaale.
Waxaa inoo soo socda waraysi xasaasi ah oo aanu la yeelanayno nafti hure Cabdulaahi Xubin oo ka tirsan golaha dhexe ee Jowxo, sidoo kalena ka mid ahaa toddobadii xubnood ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, qaybta uga ah guddiga isku dhafka ciidamada Jowxo iyo kuwa dowlad deegaaneedka Soomaalida. Si qoto dheerna waxa uu uga hadlayaa arrimaha keenay in shakhsiyaad ka mid ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya uu si khalad ah uga hadlo isku dhafka ciidamada. Marka horese aan soo qaadano qaybta labaad waraysigii aanu la yeelanay aqoon-yahan Cabdikariin Cabdulaahi Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Ogaadeniya oo isagu muddo 14 sano kadib dib ugu noqday magaalada Dhagaxbuur. Waraysigani qaybtiisii hore ayaan idiin soo gudbinay ee haatanna kusoo dhawaada qaybtii labaad. Waan gartay, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed waxay ka mid ahayd meelihii dhibaatooyinka faraha badan ay ka dhaceen. Bal hadda ka waran xaaladda guud ee magaalada Dhagaxbuur iyo deegaamada ku xeeran, bulshada dhaqaalaheeda, kobaca magaalada, maxaa kaaga baxay intii aad magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda joogtay?
Horta magaalada Dhagaxbuur aniga waxay igu dambeysay muddo 2000 aan malaynayo 2004 inay ahayd baan malaynayaa, bilowgiis bay igu dambeysay. Waqtiga maanta markaan isgarab dhigo magaalada wax ka dhacay ma ogiye, horta wax ku soo kordhay ma leh. Wadadan laamida ah ee mataqaana Jigjiga ka timaada oo weliba raf ahoo aad u waxaysan, intaasan ku wax isbedelay. Maalmihii hadda aan tegayay anigu aan magaalada aan tegay waa raf, waa iska raf wey, laamina ma ah, way burburada ka burbursan tahay magaalada dhexdeeda.
Waddada malaami mise waa raf? Dhagaxbuur magaalada dhexdeeda.
Waxaa yar fiican tahay baa lagu yiri wixii ilaa Dhagax Buur ka shisheeyay anigu ma marin, kolkaan la sheekaystay darawaliinta, wixii Dhagax Buur ka shisheeyay ilaa Qabridahar waa roon tahay baa lagu yiri, laakiin ilaa Jigjiga Dhagax Buur meel raf ah weeyaan,
Oo laamigii waa Jigjiga Dhagaxbuur inta udhexaysa.
way iska burburtay. Ha, way iska burbursan tahay. Horta wax isbeddel magaalada intaasaan ku arkay. Magaaladu dadku way iskaga yaaceen, meesha dhib baa ka dhacay, dumar iyo carruur baa jooga. Carruurta joogta waxaad odhanaysaa walaha markaa dadka saddex meel u qos waa laba meel ahaan. Daad weydiisan waxaa lagu leeyahay awa aabihiin, wuxuu ku leeyahay agoon baanahay, muxuu ku leeyahay aabahay ma aqaano. Qaar dad la tegay baa xitaa jiro oo mataqaanaa nin hadda maalin waxaan la sheekaystay igu dhahay walaalkay anigoo isagoo ila qayla 7 sano ka hor baa lala tegay.
7 sano ka hor.
7 sano ka hor, haa. Meel la geeyana ma garanayo buu yidhi. Waxaan ku dhahay dee miyaad dacwootay oo wax baaritaan xuma samaysay? Wallahi dee maxaan u dacwoon buu dhahay, meelaan ka dacwoodo ma garanayo kulli ninkaas waa dhintay, maxaan ka raadin buu taagan yahayba. Marka dadku horta waa saas in xagga nolol ahaan wax de ganacsi meesha lagama ogolayn, wax ganacsi meesha ma jirinba. Adduunyadina waa kii la suneeyey oo waxaa dhacday intii mataqaana system waxaa jiray ay ku shaqaynaysay dowladdu ku shaqaynaysay oo ahayd dadka in meel la isugu ururiyo oo tuulooyin la sameeyo. Marka dadka iyagoo adduunyo haysto xoolaha u shaqaynayaan dee tuulo lama dejin karayo. Marka xoolihii waa in macnaahano kore la suneeyo. Waxaa la sameeyey marka in la yidhahdo xoolihii waa laydin talaalayaa, daawadu waa bilaash. Reebaadaha Ilaahay wuxuu ka macnaha jecels wax bilaash u jeclaysiiyey. Marka in la yidhahdo daawo bilaash xoolihii ku talaalayaa, daawadan marka sun bay ahayd, abaar xoolaha mayna baabi'inin, xoolaha waa la suneeyey. Xoolihii markii la suneeyey ay baabi'een, Dee dadkii ma taqaannaa laftoodii dee dhibaato badan baa soo gaadhay. Hadda howlo badan oo la xalilaya baa iska jiro oo marka xoolihii baaba'een wuxuu la yidhi kadibna bal waxaad samaysataan tuulooyin samaysta. Oo ma taqaannaa tuulooyin iyo meel ma taqaannaa wax laydinku siiyo samaysta. Odayaasha marka waxay samaynayaan kolka xoolihii ka baaba'een reer baa iska soo guuriya, reerkii dul degaya meel tuulo u ahayd. Reerkii horan kama hadli karayo. Oo hadduu hadla iyaga laftooda macnaha seeftaa maraysa. Hadda systemkan cusub markuu yimid bay dee qabsigan hadda waxyaalahan aad maqasho xitaa waxyaalahaas ka hoosgaraynaya oo dadkii dad baa la dul dejiyey, awal mayna hadli karaynin, hadday leeyihin waan hadlaynaa.
Marka waxaa weeye yani waxay ka faa'iidaysanayaan fursadaha.
Aad iyo aad. Marka dhibaato aad u badan baa meesha ka dhacday. Talabaad magaaladu light ma laha, biyana male. 10 xaafadood magaalada Dhagaxbuur weeyaano. Wiilka qaybta u qaabilsan biyaha markaan la sheekaysto wuxuu igu dhahay hal ceelaa shaqeeya buu igu yidhi. Ceelka marka wuxuu dhahay waa wareegta buu igu yidhi oo maalinba xaafad baan u sii daayaa.
Dhagax Buur.
Dhagax Buur. Marka wuxuu dhahay dee ceelashii kale iska wada aasan yihiin oo lama dayactirin.
Laakiin hadda sida lagu maqaalo ah waxaa jiray dadaal ay dowladda cusub ama xukuumadda cusub ee madaxweyne Mustafa ay ku doonaysay in ay Qabri Dahar iyo Dhagax Buur ugu sii dayso nalka 24-ka saaca, weliba Dhagax Buur in lagu sii daayey ama loo sii daynayo maalin walba laleeyahay, yani saacada kadib baa lasii daynayaa baan maqlahayay. Taasi ma jirtaa horta?
Kolley hawshaas dadka reer Dhagax Buur aad bay u hadalhayaan, waana ka maqlay. Intaan joogin habeen habeenada kamid waa la tijaabiyey oo lightka waa la tijaabiyey, oo markaan weydiinay waxaa laygu dhahay lightka la soo daynayo waa la tijaabinayaa. Hadda ilistaynka laguma sheegi karo, laakiin qorshahaas wuu jiray si dadka u badanayeen in madaxweynuhuna wuu u sheegay markuu tegey. Kolley rajada dadku way qabeen in la soo daayo lightka isaga Qabdaarba.
Waan gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa dareenka guud. Shacabku dhibaato badan bay soo mareen, hoog iyo ba' bay soo mareen, wixii la dili karay waa la dilay, wixii la qixin karay waa la qixiyey, wixii la xidhi karay waa la xidhay. Baaqiga bulshada soo hadhay say ula jaan qaadeen isbeddelkan cusub iyo dabayshan maaragtay to Ethiopia iyo guud ahaan bariga Afrika hadda u muuqata in ay maaragtay sakhmigii oo dhan cagta marisay? See bulshada usoo dhaweeyaan? Dareenka shacabku waa see? Ma yahay shacabku shacab yacni waxaan la jaan qaadi karaa oo bislaaday oo siyaasadahan maxaan ku dhahdaa to isbeddel hirgelin kara dhinacooda?
Horta galada labaan u kala qaadayaa. Horta shacab markii laga hadlayo, shacabku waa inuu dareenkiisa muujin karayo, waxna diidi karayo, waxna ma taqaannaa uu sheegan karayo, uu leeyahay waxna ma ogoli, waxna macnaa ahaan waan ogolahay. Horta shacabku waa shacab si loo bahdilay oo daalan oo maanta nin kasta abaal uu ku qabo gurigiisa inuu iska joogo oo meeshiisa iska joogo, nabadgelyo iskaga joogo. Shacabku marka ayagu waxay ku qanacsan yihiin maadaama oon la xidhaynin, waxba aan loo dirsanaynin, oo ma taqaannaa ay iska joogaan intaa nabadgelyada iskaga qanacsan yihiin. Waayo shacabkan hore u baaba'een. Hadda Itoobiyada kale meel aad dhex maraysa male.
Baangaday wataa.
Baangaday waata, way isdilayaan. Meesha lagu soo qaxo gobolkeenna. Marka dadkeennu way daaleen, nabadgelyo u ooman yihiin. Waxay u ooman yihiin nabadgelyo, waxay u ooman yihiin horumar, waxay u ooman yihiin wax bedel dhab abay rabaan haddii dowladda laga helo weeyaan. Dowladdan aad ba usoo dhaweynayaan, macnaha ugu riyaaqsan yihiin waxqabadkeeda iyo waxeeda, hadday noqoto xuquuqul insaanka ma taqaannaa dadku waxaad arkaysaa askarta iyo shacabka hadda waxaad sometimes aad arkaysaa askari lala dagaalayo oo ama la caayo ama la diidan yahay. Hadda kuwan ma taqaannaa wadooyinka ma taqaannaa ciidamada wadooyinka traffic oo kaletiyo iyo shacabkaaba ka awood badanba. Marka iyaga laftooda dadku dee dimuqraadiyadda ma garanayaan, lamayna qabsanin, xorna waa tiin baa lagu yidhi. Waxoogaa waxaa badan wax gacantooda ay ku wataan oo xagga laftooda inaan la qabsanin, laakiin nabadgelyo dadku way rabaan. Ha, laakiin dadku nabadgelyo way rabaan, aad dadku nabadgelyo u rabaan.
Waan gartay. Waxaan arkahaya shirar la qabanayo qoladan xisbiga la yidhaahdo ay maxaan ku idhahdaa to Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Qabridahar iyo meel walba waa la yaacahayaa oo waa la isdhex ordahayaa, oo waxaa laleeyahay xisbiguna waa xisbigii dhibaatadan iyo xasuuqa iyo kadeedka iyo bahdilkii bulshadeenna soo maray lagu fuliyey buu ahaa. Bal hadda ka warran shacabku maxay ka aaminsan yihiin xisbiga iyo shirarkan hadda uu waday iyo in uu maamulka isagu hogaaminayo?
Galladaba horta xisbigan anigu maalintii la aasaasay taariikh ahaan ma xusuusto, waayo waan yaraa, laakiin waxaan isku dabal inaan wax ka ogaado. Horta saad og tahay dowladda federaalka Ethiopia ka kilal ahaan waxa inoo matala ayaga ahaayeen, nooc doona ma ahaatee, hadday noqoto federaal, hadday noqoto state, wixii aan uga dambeyn ayaga ahaayeen. Dowladda federaalka Ethiopia waxaan ku leenahay baarlamaanka 36 xubnood baan ku leenahay.
Sharciyan.
Sharciyan. Tigreeguna waxay ku leeyihiin 24 bay ku leeyihiin. 26keena bay qaateen.
Afar 36deeni.
36deena bay qaateen, Tigraygu qaateen.
24-kii iyagoo ay lahayn xabad inaga goosteen, innaga ina siiyeen.
24-kan innagayna siiyeen.
Way xabad inaga sii goosteen.
Xabad inaga sii goosteen weliba.
Haye, 23.
Waxaa sii dheer weliba 24-ka 7 raka ah.
Waan gartay. Inta kale waa Haye.
Waa dumar. Ma garatay? 7 yaa raka waad soo ogaan doontaa.
Waan gartay. Marka maxay ku yimaadeen? Aragti xisbiya.
Waxa macna waa aragti xisbi. Ma garatay?
In ragga meesha laga saaro, gabdhaha la keeno.
Gabdhaha la keeno.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa marka xisbiga meesha
Marka Tigreeguna ma aragti xisbi bay nagaga qaateen 36dii inagu aan lahayn oo ay 23-kan ugu siiyeen?
ma horta dhibka ugu weyn jira waxaa weeye in maadaama oo nimankan Tigrayga ay damacsanay inayna maamulaan oo gacantooda aan ku jirno, ninka xitaa baarlamaanka ka mid noqonaya inuu ayaga soo maray ahayd oo marka hore maqalo tago, Addis Ababa tago, warqad loo soo qoro, wixii loo soo sheegay wixii wax ku filinaya bay ahayd isagu sameynayay.
Waan gartay.
Marka system wuxuu ka mid ahaa macnaha Tigraygu ay wateen. Intaa waxaa sii dheer shacab weynaha haddaad weydiiso xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed bal ka warrama, waxay ku odhanayaan 30 sano waddanka maamulayay, 30-kaas sano waddanka maamulayay wax aan dhib ka ahayn kama naa arag oo manafacaada.
Waan gartay.
Dadkan xitaa na hogaaminayay meelay ka yimaadaan ma garanayno. Haddaad magaalada Dhagax Buur tagto, dadka macna ahaan dowladda u matalayay cid geysa xitaa ma yaqaanaan, cid u dooratay oo meesha u geysay oo na matalaytana ma garanayaan.
Waan gartay.
Ani hadda waxaan xusuustaa berigii Cabdirashiid Dulle Rafle Jijigaan joogay, maalin waxaan xusuustaa inkastoo oon yara 3 jeer aan codeeyey.
Doorasho.
3 jeer wallahi been ku sheegin, 3 jeer baan codeeyey.
Haye. Aad baad xisbiga u taageersanay.
Maya, intaa laysoo waxbaba doorasho ma rabinba, mana rabinba.
Xisbiyaha.
Intaa laysoo qabtan baa lalahaan kaale coday hebel ugu rid, coday hebel ugu rid.
Haye.
Khalina 3 jeer u codeeyey.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxa dadka macnaha lagu khasbayay bay ahayd oo dee la rabay inuu wax soo baxaan goordhow.
Ah.
Marka niyo horta waxaa iska jira xisbiga isaga totally ahaanba waa xisbi aan khadka ku jirin. Hadday shacabku waxay aaminsan yihiin ama xisbiga artiisa waxaa ka mid a ninka booliska ihi ama ninka ciidanka ihi inuu yahay mataqaan inuu ka awood badan yahay guddoomiyaha gobolka, inuu wuxuu doono shacabka ku samayn karayo. Wuxuu aaminsan yahay ninka xisbigihii Addis Ababa in wax laga maamulo oo meesha ayna looga soo yeedhiyo wixii macnaha ka soo baxay inagu aan wax ku qaadan karno, asigu sugan yahay un.
Uu sugan yahay uun isagu. Waan gartay.
Wuxuu aaminsan yahay xisbigu asagu ma taqaannaa inaynu nahay dad ma taqaannaa un adeegayaal ahoo meel lagu haysto un. Xisbigu marka totally-ba waxaa fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed aragtidooda markaan qiimeeyey magacan in la bedelaba oo Soomaalidu magac kale ay keeneen. Waayo xisbigan si ahaanta u bahdilmay, bulshadii buu ku ciyaaray, dhaqaniyan buu ku ciyaaray, diiniyan buu ku ciyaaray, wax faa'iido ah uu keenay akhlaaqiyan buu ku ciyaaray.
Akhlaaqiyan ku ciyaar.
Dadkana dareenkooda marka aad macnahaan waraysato waxay ku dhahayaan xisbigu muxuu yahay, ma kii sidii noo galayba. Midda kale waxay ku leeyihiin dadku annagu xuquuqdii rayidka aan lahayn. Haddaad maanta aad la sheekayso shacabweynaha reer Jigjiga ama reer Dhagaxbuur, anu inta badan aan joogay, haddaad tiraahdo waxaa jira wax la dhaho federaal, macna ahaan federaalku macnaha federal law iyo mataqaana state law, oo sharciga macnaha stateku iska leeyahay, federaalku iska leeyahay. Shaqsiguna waxaan buu ixtiraamaa moogi wax kale ma ixtiraamayo. Shacabkan waxaa laga dhaadhiciyay ayagu wax xuquuqba inaynan lahayn oo xuquuq la'aan bay yihiinba, midna waxba aynan ku lahaynba, oo wixii loo sheego ay qaadanayaan
Oo federal law iyo state law midnaba aysan oolin. Wixii aragti xisbi ku yimaada.
aragtiisa ku yimaada. Waxaa
Aragtida xisbiga dadku waxaan maqli jiray waagii hore, xilligii maamulkii hore waxaan maqli jiray hebel wuxuu ku yimid aragti xisbi iyo waxaan aragti xisbi maxaa laga aaminsan yahay horta? Maxay tahay? Muxuu aragtida xisbigu maxay tahay?
aragtida horta xisbiga waxaa weeye markaad dadka la sheekaysato xisbiga talada hayay waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu isku dayo marka hore dadka gacantiisa inuu soo wadageliyo, cid ka hor iman karta inaysan jirin. Waxaa ka mid ah ninka hadduu shaqo raadsado marka hore xisbiga inuu ka mid noqdo. Waxaa ka mid ah gabadhu haddii ay jaamacad soo dhammaysay aqoon leedahay shaqo u raadsato marka hore inay guursadaan, ayagu xisbigu guursadaan, waa aragti xisbi.
Xisbigu waa aragti xisbi.
Waxaa ka mid ah gabadh yar dhaban lahoo quruxsan oo nin qaba hadday u tagto, hadday shaqo weydiisato ka hor ninka iska furto, waa aragti xisbi.
Waa aragti xisbi. Waan gar.
Waxaa ka mid ah baadiyaha markay u baxaan hadday arkaan gabdhihii dee baadiyaha iska joogay in intay soo kaxeeyaan yidhahdaan waan soo baaraynaa, kadibna fikir ama taqaanaa ay ku abuuraan aragti xisbi. Gabdhihii dadka baadiyaha joogay weeyaan, waxba warka qabinba ariga la joogay.
Ariga la jooga. Waan gar.
Marka aragti xisbigu waxay ahayd in macna ahaan ummadda wax la kulli ma taqaannaa in ayagoo gacanta ku hayaan nooc dooniba haata waxay ka baxsan uusan jirinba.
Tii gabadha ee socotay inay guursadaan, tii ari la joogtay inay soo kaxeeyaan, ninkii reer baadiyaha ahaa ama ninkii nin walba yacni oo waa un wax walba aragti xisbiga ku hirgashay.
Aragti xisbiga ku xirgasha.
Waan gartay. Shacabkii dhibaatadaas u geystay xisbigan weli raja ka qabaan inay dalka sii maamulaan, iyagu deegaankii ay ka sii taliyaan, howlahooda ay qabsadaan, wax raaligelin ay bixiyeen male, isbeddel laguma samaynin, kuwii dadkeena sidaa u galahayay baa weli jooga. Bal hadda hal sano iyo bar kadib maxaa laga filan karaaba shacabka Ogaadeenya?
Horta niyahow aniga inta aan joogay magaalada Magaalooyinka joogay wax xisbi taageersan ma arag weli. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed dadkaas waxay iska ahaayeen uun kolleyto ma garanayo waxay ahaayeen dadkaas, laakiin aniga shacabka markaan la sheekaystay waxaan isku dayey ruux kasta oon la kulmo oon chance hel inaan wax weydiiyo.
Dadka shirshirinaya muxuu ahaa? Dadkii la shirshirinaya muxuu ahaa?
Aniga weli aragtidayda intii aan ka arkay dadku mayna taageersanayn. Aad iyo aad dadku waxay macnahaan ugu riyaaqsanaayeen ururka ONLF inuu wax bedeli karayo. Inkastoo odayaasha laftoodu wanaag badan ay keeneen oo ay hadda ma taqaannaa ay isku dayayaan, dee iyagu odayaal iska caajisa ay yihiin, laakiin ay rabaan dadkii dad hogaamiyo oo wanaagsan wuxuu dooniba ahaadaa in la helo. Laakiin dadku waxay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin cidda wax bedeli karta inay jabhadda yihiin. In xisbiga asaga ah dadka qaarkood waxay ku dhahayaanba in maxkamad la geeya waajibaba laftiisa, magaca laftiisa haddii meel laga dacweeye la garanayo in la dacweeyaba shanta xaraf.
Xisbiga naftirkiisa xagee? Haye, magaca afarta shanta xaraf.
Waayo dadku waxay aaminsan yihiin wixii dhib ahaa dhac iyaguna ka dambeeyeen, wixii xuquuqah kaleeto iyaguna lumiyeen, wixii qaxay iyaguna qaxiyeen. Marka wixii waxaa sameeyey oo weli ma taqaannaa haddana magacii sii wata ceeb bay tahay, ceeb bay bulshadii ku tahay. Marka shacabku si ina uma taageersan xisbiga asaga ah.
Waan gartay. Marka la fiiriyo guud ahaan jabhaddii dib bay u noqotay, xisbi bay iyada naftarkeedu noqotay. Dareenka guud ee shacabka waynu la soconay qaabkii loo soo dhoweeyey iyo maxaanku idhahdaa to sida shacabku taageerada ugu muujiyey. Maxaad is leedahay Ethiopia iyo ONLF way ku heshiin karaan hadda marka la fiiriyo systemkan socda iyo qorshahan la doonayo in wax walba maxaanku idhahdaa to qaab nabadgelyo ah lagu dhameeyo, iyadoo aynu ognahay in qaar ka mid ah jabhadihii sida ONLF oo kale fikirkoodii dagaalka ku salaysnaa bedelay in weerar lagu qaaday? Bal hadda ka waran qaabkaas, maxaa kuu muuqday intii aad joogtay gudaha waddanka?
Horta Jaamacow, waxaa dhacay waxaan hore dhicin, hore waxaan u dhicin baa dhacay. Berigii hore maamuladii hore ee jiray fikir waxay aaminsanaayeen ONLF hadday gudaha soo gasho inay siyaasadda kula challenge garaynayso oo dowladda federaalka Ethiopia xaggeeda intay ka marto ayagu ma taqaannaa ay markaa positionka ka qaadanayaan, laakiin tiiba hadda meesha ka baxday. Odayaasha jabhaddu iyo maamulku si fiican bay isu fahmeen, way wada hadleen.
Idinma soo socon waxay dhaheen maamulka.
Waxay yidhaahdeen odayaashu, annagu horta odayaal daalay baan nahay, waxaan rabnaa waxa aan rabnay ee beseen u dagaalamaynay waa ummaddan inay ma taqaannaa aayaheeda iyo ma taqaannaa mustaqbalkeeda ay ka tashato bes. In idinkaa dadka matala, odayaal baan waxaan weydiiyey oo nala tashada. Marka maadaama oo xisbigii maamulkii meesha ka jiray ee Somali State iyo jabhadii hadda ay isku mid maanta yihiin oo odayaashana talada ay bixinayaan, maamulkina ku qanacsan yahay oo u arkeen ma taqaannaa federaalka wixii ka macnahan ka gala odayaasha intay wax ka weydiiyaan in loola wada tago, waxaan aaminsanahay Ethiopia in laga guuleystay lagana guuleysanayo. Marka odayaashu waxay ciyaaraan fikir aad u fiican, fikirkii stateka ama maamulka ee meesha ka jiray in macnaha position laga qaadanayo oo jagada laga riixanayo meesha uu ka baxay. Marka wada shaqayn buuxda meesha ka jirta, shacabkuna wuu ku kalsoon yahay. Ciidamada marka aad la sheekaysato xitaa Liyu Booliska waxay kuu sheegayaan wixii meesha ka dhacay wax khaldan inay ahayd oo iyagoo aynan raalli ka ahayn, ONLF waxay tahay inay yihiin, saasay kuu sheegayaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bal hadda waxaad soo martay waddankii, dhalinyaro badan oo adiga kula mid ah oo dalkoodii iyo deegaankoodii muddo badan ka maqnaa baa jiray. Dhalinyaradaas qurba joogta ah, dalalka deriska ah jooga ee weli ku dhiiran la in ay deegaankoodii ku noqdaan iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay ka soo jeedeen, maxaad leedahay oo aad u sheegi lahayd oo aad dhihi lahayd war dalkiinii taga oo waxaas la taga, maxaad ku dhihi lahayd?
Galada waad mahadsan tahay. Horta cilada igu dhacda aniga waxaa ka mid ahayd markaan waddanka ku noqday wax magacayga yaqaano reeabahay ka ahayn baan waayay.
Waan gartay. Waa lagu iloobiba mise dadkii baa meesha ka tegey?
Waa la iloobay. Maya, dadkii aan isku ojka ahayn, aan isku loodka ahayn, wax dhintay wax carabi ahaayeen. Dadka marka ay garan karaya waa ree aabahay iyo family, close family way dadka ii dhoweeyaan. Laakiin marka dadka loo sheego leeyahay in Cabdullaahi Saciid baa leeyahay, magacayga xitaa ma yaqaanaan. Waxaa marka adag inaad macaan ahaan dadkii iyo bulshadii adiga laftaada marka lagu sheego, waxaa adag ma taqaannaa dadkii inaad kolka hore aad la qabsataba, oo waayo waddanka muddo iskaga maqnayd. Waxaa laga yaabaa ma taqaannaa environment iyo bii'adii waa isbedeshay, dhaqanku waa isbedelay, akhlaaqiyaad baa la isu bedelay. Laakiin dadki haddii waddanka ay ku noqdaan dhallinyaradii oo maskax saliima ay kula noqdaan, wax badan baa waddanka laga bedelayaa. Isbedelkanna ku shaqsi ku noqday hadda adoo kale ama anoo kale u keeni karaya ma aha. Waa mid u baahan, waa mid u baahan in marka hore maamulka laga bilaabo.
Ay tahay in dhexda loo xidho.
Qodobka dadka cilada weyn dadka haysata waxa weeye dhallinyaradii markuu dhibkii batay bilowd bay bilaabeen. Waxaad arkaysaa nin laga yaabo inuu 4 years degree haysto, Oo qayilaya oo shaqo raadsanayn. Subaxii wuu soo kacaya, jaad buu raadsanaya, wuu qayilaya, wuu iska seexanayaa. Waxaan u baahannahay marka 20 sano wax buu soo baranayay.
20 sano waxba soo baranay.
Waxaan u baahannahay marka wixii xitaa la bilaabay wax bedela, wax maamulkeenu inagula shaqaynayo, innaguna aan isku danay inaan wax kaga bedeli karo inay noqoto, oo marka hore bal laga bilaabo waxaan sida loo suulin lahaa, oo maamulka la yidhaahdo bal ninkii shaqo raadsada dowladeed, ninkii mataqaana aad wax u dhiibaysaan, marka hore waa inaad requirement shuruudda aad ka dhigtaan inuuna balwad lahayn. Marka ummaddii waxbaba ma ogaba, ummaddii waa in qayilaysa iyo mataqaana in ka maqan. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha aan isku dayno waddanka inaan wax ka bedelo ku noqono, ninka maalgashan karaya oo maalgashado, ninka mataqaana waxyaale kale ka bedeli karaya mataqaana dadka ehelka iyo qaraabada inuu ka bedelo fikir ahaan. Dhalinyarada hadda wax ka bedesho waa jira waddanka ku noqday oo ehelkooda marka u tageen ku yidhi nin kastoo haddaad doonayso wax kula qabto marka hore balwadda iska daa. Marka wax badan baa waddanka macna ahaan yaa laga bedeli karayaa haddii aan iskaashanno.
Waan gartay. Ugu dambeyntii maamulka maxaad kula talin lahayd, ama baahida ugu badan ee hadda gobolka Jarar oo kale ama magaalada Dhagax Buur oo kale? Adaa dhex galay, adaa bulshada dhex galay, adaa yidhi qof walba su'aal baan weydiiyey. Baahida ugu badan ee aad kula talin lahayd maamulku inay wax ka qabtaan maxay tahay?
Horta baahida ugu badan magaalada Dhagaxbuur ka jirta waa laba shay. Waa biyo, biyana male, laydna male.
Waan gartay.
Waa labada nolosha ay ka bilowdaan.
Hay.
Waxaa laga yaabaa laydka waxaa la soo deynayaa 6 PM baa la soo deynayaa, 6da fiidnimo ama 12-ka wax loo yaqaano. Waxaa haddana la jarayaa 11-kii barkaa la jaraya, intaan haddana midnight la gaarin baa la jarayaa. Intaa u dhaxaysa marka haddaad telefoon haysato waa inaad la agtaagnotood buuxso telefoonkaaga ilaa waqtiga waqtigiisa.
Waan gartay.
Biyaha waxaan ku yidhi hal ceelaa u shaqeeya magaalada intaa la eg. Aniga hadda waxa
Awa ceelashii burqan jiray ee laga sii dayn jiray telefishinka.
waxaas waxba kama jiraan.
Hay.
In aniga inta aan xogta aan ka hayo waxaan filan buu ahaa. Waxay ahayd dhowr ceeloo Jigjiga ku yaalay oo kaamarada iyo mataqaana loo babedelayo unbaa ahayd waxa meesha ku yaalayba. Wax biyo oo mataqaana ay leeyihiin magaalooyinka inta la maba jirtaba. Dadka qaarkood wax ku dhex ceelashu way yar fiicnaayeen markii hore, laakiin haddana dayactir kolkii dambe laguma samaynin. Marka labadaasaa u darnaa. Midda kale dadka waxaa ka muuqday bahdil aad u badan oo u baahan dadka in la baraarujiyo inay xuquuq leeyihiin, inay riid leeyihiin, inay hadlan karayaan, inay wax diidi karaan, inay wax yeeli karaan, dadka in la fahansiiyo.
Dadku maba aaminsan inay dalka leeyihiin.
Dadkii marka weli waxay aaminsan yihiin ninka askariga markay arkaan iyo ninka militariga ah inuu xabadda ku dhufanayo. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah xogaa shaqaaqada magaalada Dhexbuur ka dhacday oo wadaadda xer iyo wadada kale isku dhacay. 100 nin oo waxaan arkay hal nin oo askari markaan ka wada fadhiista waa 100 nin. War maxaa dhacay? Leeyahay macnaa hadda fikirkii baa nooca ahaaba, xabadda ninku marka askarigu soo fiqdo waa ku dhufan jiray uun. Marka weli waxay aaminsan yihiin ninka waa isgaabiyey.
Nin walba waa isgaabiyey.
Marka dadku amar qaatayaal waa la xukumi karaa hadda.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota ee aad iyo aad yuu mahadsan yahay Cabdikariin Cabdulaahi Siciid oo ka yimid wadanka Ogaadenia, kana mid ahaa qurba joogtii muddada dheer ka maqnay dalkooda ayuu ahaa amaba haatan dib ugu noqday isagoo ka faa'iidaysanaya isbedelada. Waa kaaga mahad celinaynaa Cabdikariin sida wanaagsan iyo waktiga aad noo hurtay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Jaamac,
Akhyaarta hawada nagala socota, inta barnaamijkan mid la mid aan isugu imaanayno, waa bahda Ilaysa TV oo iyagoo isku duuban idin leh nabad.
aad baad umahadsantiin.
Meel kasta oo aad joogtaanba mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan bal hadda aynu milicsanna markana kaalimihii suugaanta ee Ilays TV.
Iyalay cabsiya lay caga jugleeya cududi awoodiyo ciidan laygu faana.
Cidabaanale sida laygu ciilo gaarigu caburiya carradaydii hooyo. Cidabaanale sida laygu ciilo gaarigu caburiya carradaydii hooyo.
Caqli xume caqli xume gumaystow
Adigas cajabiyo colka nagu baaqe.
casar kale cishiyalay cawdaan ku jari.
Caqli xume caqli xume gumayso.
Iscajabiyo colka noogu baaqe.
Casargalay cishiyalay cawdanu ku jare.
Ciidamada jawxo cuskanaya eebbahay. Sow kuguma carano cagta subax kuma imanin. Ciidamada jawxo cuskanaya eebbahay. Sow kuguma carano cagta subax kuma imanin.
Markay kugu cuslaatay kugu cirtay xaajadu macu rabsigiiba carruura ku yidhi la. Markay kugu cuslaatay kugu cirtay xaajadu macu rabsigiiba carruura ku yidhi la. Markay kugu cuslaatay kugu cirtay xaajadu macu rabsigiiba carruura ku yidhi la.
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Adiga iscajabiyo colka nagu baaqe.
Casar kale cishiyaley cawdanu ku jari.
Caqli xume, caqli xume gumaysow.
Iga iscajabiyo colka noogu baaqe.
Casargalay cishiyalay cawdanu ku jare.
Hadal ka soo yeedhay dhowaan mas-uuliyiin ama xubno ka tirsan guddiga isku dhafta ah qaybta u qaabilsan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan siyaasadeed, waxaana arrintaasi si weyn uga gelgishay mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, kaadirka iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Hadalkani oo si khaldan looga baahiyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ayaa waxa uu ahaa mid aanay ogeyn qaar ka mid ah ama guud ahaanba xubnaha iyagu matalayay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee qaybta ka ah guddiga isku dhafka ciidamada Jawxo iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Haddaba hadalkaasi ayaa si aan wax uga ogaano cidda uu ka soo yeedhay iyo ujeeddada laga lahaa ayaanu khadka taleefanka waxaanu ku tiigsanay Naftii Hure Cabdulaahi Xubin oo isagu ka tirsanaa toddobada xubnood ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya guddigaasi oogu jiray, sidoo kalena ka tirsan golaha dhexe ee Jawxo. Naftii Hure Cabdulaahi Xubin oo si qoto dheer isagu arrimahaasi uga hadlaya ayaana jeclahay in aan idinku duwa waraysiga aan la yeeshay ee ka bogasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Warbaahinta gaar ahaan LSTV iyo warbaahinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeynaya iyo midda shacabkaba, Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta marka hore waxaan salaan kal iyo laaba u dirayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gudaha iyo dibaddaba ku dhaqan ee dhegaysanaya. Aad baan u salaamahayaa. Waxaan u tacsiilahayaa kuwii ugu halgamay, u shahiiday, naftooda u horay ciidda hooyo iyo shacabkoodaba. Ilaahay janna firdowsi ha geeyo, agoontana Allah u gargaaro. Intaa ka bacdi, waa run, way jirtaa arrintaasu, laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka dadweynaha Ogaadeenya ee adduunyada meel kastaba ka jooga. Innagu halgankii dheeraa ee ku jiray wakti dheer oo 30 sano iyo intii kasii badan iyo qarnayaal kasii horreeyey ee ahaa in ciidda Ogaadeenya lagaga xoreeyo gumaysiga waa sidiisii, waxna iskama bedelin marka koowaad. Marka labaad, innaga mowqifkeenu wuu cad yahay. Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan rabaa inaan dadku caddeeyo horta ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa ciidan u tababaran xoreynta shacabkooda, u tababaran oo naftooda iyo waqtigooda horay, eegana diyaar u ah oo aan ku qancaynin xorriyaddii ay shacabkooda u raagin ilaa ay helaan. Wax ka sokeeya aan lagu qancin karin, lana majaxaabin karin, oo aqoon-yahana oo kaadiriina oo dagaalama oo xorriyadda shacabkooda iyagu u taagan, aan dan kale aan lahayn wey. Marka koowaad, nin marka maamul kilil iyo mid federaal iyo nin kale oo laga yaabo inuu dana gaar la yeelo uusan waxba ka bedeli karin. Waxaan kaloo caddaynaya ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya madaxdiisaa xukunta, kililka lagama xukumo, hogaanna ma xukumo, wasiirra ma xukumo, ciidankiisaa xukuma, madaxdiisa sharafta badan baa xukunta oo ku xukunta inay kaga xoreyso gumaysiga Itoobiya, kaga xoreyso waddanka ay kaga xoreyso tiyasa weeyaan. Taas waa saas. Horta waa inaad la socotaan oo la iska dhaafo dagaalada barabagandada ee laynagula dagaalamayo, ee la rabo in shacabka la iskaga horkeeno, ee la rabo ummadda halgamaysa in wisus lagu geliyo, ee la rabo madaxda jabhadda in lagu kala dilo, ee cadowga inagala dagaalamaya. Waa inaad u aamintaan barnaamijkii cadowga inagula dagaalamaya inuu jiraa. Wayna jiraan kuwa weli raba in shacabku dhibaatadii kusii jiro oo usan marra waxba noqon, way jiraan. Taana waa idin xusuusinaya. Intaa ka bacdi, ciidankan hubka lagama dhigin, lagamana dhigi doono. Ciidankan wuxuu noqonayaa ciidanka amniga ee waddanka ee hanan lahaa shacabka, ee ka hanan lahaa gumaysiga. Magac gaaruu yeelan doonaa. Ciidamadii hore ee dadkeenna ah aad garanaysaan in la dagaalamaya ee gumaysigu diyaariyey ayaan rabaa inaan gacanta ku dhigno. Ciidan midaysan buu noqon doonaa insha Allah, saan ka rajaynayno. Waa ciidanka aan isleeyahay xorriyadda inta u dambayso hanan doonaa wey. Sidaan ka rabna waa sidaa wey. Ciidan gumaysi hubka ka dhigi doona iyo miduu ka dhigahayo iyo mid haddii xitaa la yimaad u hoggaansamaya ma aha. Hadday la yimaadaan sidii xilligii hore taariikhda aad ka ogeedeen, waxyaalihii lagu wada hadlay ee heshiiska ahaana kuma ayna jirin. Hadday la yimaadaan khayaano kale oo taa ka baxsanna, waxay ahaan jirteen bay noqon doontaa. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego.
Waan gartay. Naftii hore Cabdulaahi Xubin, waxaa jira guddi isku dhaf ah, guddigaasi adigu waad ka mid ahayd. Bal hadda waxaad wax nooga sheegtaa waxyaabihii ama shaqadii guddigaasi waxay ahayd.
Guddida shaqadeeda waxay ahayd kow in ciidanka la diiwaan geliyo oo la diyaariyo meelo cayiman si uu tasiilaadkiisa iyo xaaladiisu loo ogaado iyo wuxuu yahay ciidanka ka maqan ee kusoo socdana uu ugu yimaado in xeryo ku habboon la geeyo, tasiilaadkiisa nidaamkiisana la diyaariyo, ciidan caadiga oo meel degan oo la og yahay uu noqdo. Fayskii hore kaasuu ahaa. Fayska labaad ee midaynta ciidamadaana xilli kale oon weli la gaadhin buu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Xilliga ku habboon iyo dadka ku habboon baana jawaabta ku habboon iyo qaabka loo dhigayana kasoo jawaabi doonto. Mid kili gaarana ugama soo jawaabi karaan, mid federaalkana gaar ugama soo jawaabi karaan. Guddida dambe ee la magacaabdo, fayskii hore wuxuu ahaa in ciidanka xeryo la geeyo, qalabkiisa iyo hubkiisa iyo barnaamijkiisa iyo gareedkiisa iyo tasiiriisa la diyaariyo, gaadiidkiisa, sidaana uu ahaadaba fayskii hore loona diyaariyo meelo ciidamadu. Ciidanku inama ogtahay fasax buu lahaa, bugtuu lahaa, qurbuu ku kala maqnaa, guduhu ku kala maqnaa, in la ururiyo oo la diiwaan geliyo oo bugtadiisa iyo burburkiisa iyo xaaladiisa la diyaariya ahayd. Fayska labaadna wuxuu noqon doonaa qaabka loo wajihi doono guddi isku dhaf ah oo lagu kalsoon yahay baana qorshaha geli doonta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay. Xageebay ka timid warkan uu baahiyey telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida ee weliba iyada oo ay wada joogaan xubnihii lagu sheegay guddiga isku dhafta ah, la sheegay in hubka laga dhigayo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya? Xaguu ka yimid, sideese ku yimid?
Waxay la tahay horta arrintaa marka koowaad guddigii hore ee dhowr iyo tobanka ahayd, mudane Daahir Tarmuuje ayaa ka muuqday. Saan xogta ku hayana sawirkiisay soo qaateen, xitaa goobta muuna fadhiyo, nin goobta fadhiyey muusan ahayn, sawirkiisay soo qaateen. Ujeedaduna waxay ahayd waxaa la burburinahayey oo layska horkeenahayay shacabka iyo ururka layska horkeenaya iyo ururka laftirkiisa madaxdiisa ugu sarsareysaa wis la gelinayay. Waxay ahayd barnaamij khayaano ah oo lagu burburinayo heshiiskii Etoobiya lala galanayo, lagu fashilinayo dowladdan hadda Afjar ninka la Cagjar uu hogaaminayo, barnaamijka hadda wadana lagula dagaalamahayo, shacabka iyo ururkana lagu wiswisgelinayo ayaa waa dagaal cad oo aan meel loogu soonin oo lagu soo weeraray buu ahaa.
Ninka wasiir ku-xigeenka baana barnaamijka ka dambeeyey in koox uu wato ee mana ahayn wax madax maamulkan state ka yimidna ma ahayn, wax ururka ka yimidna ma ahayn, wax xitaa federaalku ogaanama dad dana gaara leh oo shaksiya unbaa arrintaas sameeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in lagu fashiliyo oo lagula dagaalamo geedi socodkan quruxda badan ee shacabka iyo maxaan ku dhahay ururka ay isla hogaaminayaan ee xoogaagan iftiinka rajada ee soo socota ee waddada wanaagsan kusii jeeda lagula dagaalamayo, dee si ummaddu ay u kala shakido, ururka dhexdiisana shaki loo kala geliyo, wisis loo kala geliyo, maamulka dowladda ee maamul gobolka Soomaalida ee gobolkeena Ogaadeeya ee Soomaalida ay maamushana iyo ururkana layskaga horkeeno, maamulka dhexdiisana layskaga horkeeno. Marka waa arrin noocaas oo lagu burburinayay geedi socodkan hanaasana quruxda badan ee jawiga fiican haysta lagu burburinayay noqon kartaa, laakiin nasiib wanaag waxaan ku kalsoonay inay fashilanto.
Waan gartay. Marka aynu fiirino shacabka, walaac badan baa galay, waxyaalo fara badan baa baraha bulshada, gaar ahaan goobaha ay bulshadu ku wada xidhiidho, laysku maaragtay weydaarsanayay, doodo badan bay dhalisay. Maxaad shacabka Soomaaliyeed kaga qancin kartaa arrintaasi walaaca ku abuurtay iyo weliba sida aad adigu sheegtay shakiga iyo dareenka dhilada xambaarsan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad fiican wey. Horta marka hore waxaan shacabkayga u sheegahayaa inuu yahay shacab gobonimo doona oo xilli dheer dagaalamaya, egana xilli ilaa inta xorriyadiiskeena dagaalami doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego horta intaan dagaalka ku jiro way imaanaysaa iska horimaad iyo in laynala dagaalamo iyo in laynala barabagando iyo in wax kasta ay yimaadaan way dhici kartaa. Marka waa qayb dagaalkii ka mid ah tano. Ta kale waan rabaa inaan shacabka u sheego, ma jiraan mana jiri doonaan wax maxaan ku dhahayay waxyaalaha uu ninkaasu sheegay oo ah in jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya intii hubka laga dhigo oo lala wareego ninba meel la geysanayo, dabeetana halganka intaa ku dhammaanayo. Ma dhicin mana dhici doonto. Laakiin maslaxada halganka iyo shacabka meel kasta waxaa la yidhahdaa dantaada ay maqaara waa loogu seexdaa, iyadoo laga fakerayo maslaxada halganka, iyadoo laga fakerayo waddo kasta oo la dhihi karaa shacabka xorriyadiisa lagu gaari karaa waa loo maray, haba qaraadhaata hadday doonto. Waddo kaste oo loo maleeyo in shacabku uu kaga xoroobi karo gumaysiga, uu kuna gaari karo xaqii aaya ka tashigiisa ahaa ee uu xornimada ku raadinaye ilaa taariikh dheer oo ilaa Axmed Guri uu usoo dagaalamahayay uu ku heli karo, waddo kasta oo loo qaadi karo waa loo qaadaya insha Allah, waana guulaysanaynaa. Marka ma jiraan dagaal gaarka ah iyo isdhiib gaarka ah iyo qorshe gaarka oo cid gaar ay samayn karta ama ay samaynaysaa ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa inaad u diyaargarowtaan xorriyadda shacabkiina, inaad u diyaargarowdaan barabagandada iyo shacabku barabagandada uu gumaysigu uu samaynhayana aad jawaab ka bixisaan beeninaysa, laakiin aynaa ku noqonin markuu qayb ka mida oo rabta inay burburiso halgankan iyo shacabkan dhibaato u geysata rabta markay hadlaan waa inaan loo soo noqonin xagga halgankii iyo naftohorayaasha iyo madaxdiisa iyo ururkaan loo soo noqonin, jawaab ku wajahan in la siiya baan ka codsanayaa, ayaguna ay u diyaargaroobaan halganka shacabka iskale meeshuu maryuuna mari doonaa insha Allah. Waxaan ku kalsoonahay in ay jiraan ummadii Soomaaliyeed hadda, tusaale ahaan derisyadeena Soomaalida, dadkeena walaalaha ah ayaaba hadda rajadii Soomaaliya oo dhan ka dhex aragta halka. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa, dad gaarana lama waayahayo. Halgankan inaad tayeysaan naftiini iyo maalkiini iyo waktigiina baad u hortaan halgankiina baan kula dardaarmayaa, lana dagaalantaan barabagandada iyo dadka gaarka ee wisiska inaad la dagaalanta iyaga sida aad u soo celinaysaan gudaha inaa u soo celina aad iyaga ku wajahdaan. Adduunkan moogtahay waxaa la jooga waqti casri ah oo miidiyuhu uu si fiican barnaamijka ummadda uu faafinayo ayaa jirta. Marka kula dagaalama iyaga, cid kastoo hashay iyaga taargeed ka dhigta, iyaga waa in la fashiyo, laakiin aan lagu soo noqonin halgankii dhexdiisii iyo dadkii waday aan lagu soo noqon. Intaas baan odhan lahaa.
Waan gartay. Waxaa jira xoga iyaguna isa soo taraya oo sheegaya in la magacaabayba guddi kale oo loogu magacdaray guddiga soo xaraynta ciidamada. Ma jiraa guddigaasi? Haddii uu jirase maxaad nagala wadaagi kartaa?
Guddidaas ninkii hadlahayo baan ka maqalay, cid kaloon ka maqalay ma jiro. Shalayto madaxda jabhaddu waxay ku shireen magaalada xarunta Faafan, gaar ahaan Jigjiga, meesha meelaha ay ka deganaa xafiiskaas ku kulmeen shalayto. Anuu lamaana joogin, laakiin guddida qorshaha ciidanka ee dambe dib baa laga samayn doona, laakiin wax hore u samaysnaayo ma jiraan, asal ahaanba ma jiraan, isagaa un baan ka maqalay. Marka dee waxyaalaha uu ku hadlayo un bay ka mid tahay, laakiin inaga guddideenii caadiga ahayd ee loogu talagalay ciidanka qorshihiis fayskiisan labaad inay sameeyaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo dib baan ka ogaan doonaa haddii Alle.
Waan gartay. Maxaa la filan karaa haddiiba mar ay soo baxday kala shaki iyo kala socosho mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida oo qaar ama shakhsiyaad ka midii ay go'aan iska gaadhayaan, waxay rabaan ay warbaahinta marinayaan? Haddiiba ay taas jirto, maxaa la dhihi karaa way xigi kartaa arrintaasi?
Wallaahi runtii waa arrin dee in horta laga fiirsado u baahan. Kolley waxay muujinaysaa kala qaybsanaanta iyo maxaan ku dhahay dhibaatada ka jirta, ama maamul ha ahaadeen ama asal ahaanba wixii dhihi jiray Ethiopia ha ahaadeen, dhibka ka jiray muujinaysaa. Laakiin innaga waxba inagama khuseeyaan iyagu. Anna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee weliba kilalka jooga, Somali State jooga, inay danahooda isku tashadaan, iyaguna ay iska dhex saaraan waxyaalaha midnimadooda wiiqaya. Anigu saasaynu tahay mar walba waxaan danaynayno garab taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay dadkanu dad ahaadaan, danahooda ka tashadaan, ay khilaafka iska saaraan, ayna cidna u adeegina, shacabkooda ay u adeegaan, jawiga fiican ay cagta saaraan, iyagoo ay gacanta isqabsan. Mar walba saasaan ugu baaqaynaa. Laakiin waxay yar muujinaysaa waxyaalaha ku dhex jira muujinaysaa. Beri dhowt waad ogtahay waxyaalihii shirqoolkii iyo wixii fashilmay waad ogtahay. Eegana sidaasay noqon karta. Waxaase dhici doonta un insha Allah saan isleeyahay in la isla xisaabtamo. Ilaa la isla xisaabtamana wax ma hagaagaan. Marka waxaan isleeyahay waa la isla xisaabtami doonaa, qof walbana wuxuu geystay baa lagala xisaabtami doonaa insha Allah. Waxyaalaha iyaga dhexdooda ama maxaan ku dhahay waxyaalaha hadda jira ee qoomiga u jira ama gaar ahaan u jira xisbiyada faraha badan, innaga waxba nagama khuseeyaan. Innagu dadka Soomaaliya dhammaantii waan soo dhaweynaynaa, inuu mid noqdona waan rabnaa. Danaheena halgan ee caadiga ahana si nabadgelyo walaalnimo u dooranaynaa. Wax kaloo innaga inaga dhex khuseeyaana ma jiraan. Marka hadday nagu khaldamaanna anagu khaldamina gees naga maran baynu odhanaynaa.
Waan gartay. Bal hadda ka waran diyaarsanaanta ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xeryo gaaraha la isugu geeyey, iyagu say ula socdaana dhaqdhaqaaqyada jira iyo maxaanku idhahdaa howlaha socda, dareenkoodase maxaad ku tilmaami kartaa iyo aragtidooda waxa socda?
100% horta ciidankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa ciidan diyaarsan runtii. Markaan kule wuu diyaarsan yahay, wuxuu diyaarsan yahay maslaxada ummadooda u diyaarsan yahay. Waa ciidan diyaarsan oo tababaran oo khibrad leh oo waayo arag ah oo wadaniyiin oo xalaala weeyaan oo aragti fog leh oo aad u diyaarsan weeye. Marka koowaad asalkooda horta waa sidaas weeye. Waa ciidan aan majaraha iyo barnaamijka isagu xambaarsan aan cid ka leexin karta aan jirin, ee ahayd in shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu xor ka noqdo wax kasta oo gumaysan oo xor ka noqdo, aayihiisana ku raadsado, laga qaado shacabkiisa afti. Halkaasuu ku socdaa, taasuu naftiisa iyo waqtigiisaba ku horay, taasuuna diyaar u yahay. Eegana raba wadadan hadda halganku ina qalin iyo qori waa hadda qalin, dee hadday nooc kale noqotona diyaar u ahba gebi ahaanba, ma aha wax kale oo kala soxkeeyo kale lagu samayn karaa ma jiro. Ta kale waa ciidan la socda xaaladda jirta si dhaba oo la socda, daqiiqad aan ka marnayn weeyaan, iyada laftirkeedu aan meel aan war la'aan aan laga soo geli karin, xaaladda la socda weeyaan.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba?
Mahadsanid. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya dhammaan guda iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo mintid, inay isku tashadaan, ku mintidaan halgankooda, naftooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodana ay u huraan, way waqtigoodaba ay geliyaan halgankooda, ayna siina labalaabaan, dadkoodana ay eedadaha laga yaaba inay jiraan ay u naxariistaan, cafiyaan, gacanta isqabsadaan, shacabkooda u diyaargaroobaan, halgankooda u diyaargaroobaan, kana feejignaadaan shirqoolada uu gumaysigu uu wareegahayo iyo khayaanada iyo barabagandadana ay ka fogeeyaan, midnimada dadkooda iyo halgankoodana ay xoogga saaraan. Taasaan ugu baaqa. Waa mahadsantii.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi naftii hore Cabdulaahi Xubin ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee caaweysnimadan caawa ah Ilays TV aad kala socoteen. Tan iyo barnaamijyada xigay intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulantee.